Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Xanuunada lagu daaweeyo sanjabiisha iyo malabka oo la isku daray. Waxaa laga yaabaa inaad horay u ogeed inuu malabka daawo yahay, sidoo kale aad horay u maqashay in sanjabiishu ay daawo u tahay cudurro badan. Haddaba faa-iidooyinka ay leeyihiin marka labadooda la isku daro, waa sanjabiisha iyo malabka iyo cudurrada halista ah ee lagu daaweeyo, ayaan muuqaalkayga maanta kaga hadli doonaa. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, channelka subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Haddaad horey u joogto waad mahadsan tahay, muuqaalka like saar si uu asxaab badan u gaaro. Sanjabiil iyo malab la isku daray iyo xanuuno halis ah oo lagu daaweeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahad oo idil u sugnaatay oo dunida ku beeray ama noo keenay geeda daawo aad iyo aad u xambaarsan faa-iido fara badan. Dhirta dabiiciga ah waa habka ugu fiican ee lagu daaweyn karo loogana hortagi karo xanuuno badan. Haddaba sanjabiisha iyo malabku waxay leeyihiin faa-iidooyin tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Sanjabiishu waxay ka mid tahay dhirta ama daawooyinka qarniyo badan adduunyada laga yaqaanay, bulshooyin badanna ay u isticmaali jireen daawo dhaqameed ahaan. Cilmiga casriga ahna wuxuu qiray inay tahay daawo la hubo oo tayo badan. Dhanka kale, malabku wuxuu ka mid yahay cunooyinka dabiiciga ah ee ugu waxtarka badan caafimaadka qofka. Sababtuna waa xaddiga aadka u badan ee fitamiinada ka buuxa, macdanaha kale ee sida amino acidka ku jira malabka, iyo sidoo kale maadooyinka awoodda badan ee lidiga ku ah bakteeriyada iyo mariidka. Haddaba isku darka sanjabiisha iyo malabku wuxuu hagaajiyaa qulqulka dhiigga, wuxuu awood siiyaa difaaca jirka, wuxuu daaweeyaa cilladaha hawo-mareenka, wuxuuna ka hortagaa cudurka kansarka. Sida ugu fiican ee loo isticmaali karo isku darkani waa sanjabiisha iyo malabke waa in la isku qaso cabitaanka sanjabiil qoyan iyo hal qaando oo malab ah, kadibna si joogto ah loo cabo. Sidoo kale shaah sanjabiil leh iyo malab ayaad isku darsan kartaa. Waxaad u isticmaali kartaa inaad isku qasato cabitaanka sanjabiisha, waliba sanjabiil qoyan iyo hal qaando oo malab ah, kadibna si joogto ah inaad u cabto. Sidoo kale shaah iyo sanjabiil iyo malab ayaad isku darsan kartaa. Isku darkani waxaa ku jiro waxyaalo lidi ku ah caabuqa iyo infekshanka iyo maadooyinka sunsaarista, taasoo ka caawinaysa inuu jirka si dabiici ah u bogsado. Waxay daaweysaa cudurka neefta. Isku darka sanjabiil, malab iyo filfil wuxuu awood u leeyahay inuu daaweeyo amaba uu hoos u dhigo waxyeelada cudurka neefta. Isku darkani waa caabuq dilo xoog leh ama antibiotic ama qalajiyo xoog badan, wuxuuna caawiyaa qulqulka oksijiinka uu gaaro sanbabka. Wuxuu hoos u dhigaa cilladaha hawo-mareenka. Isku darka sanjabiisha iyo malabka wuxuu si degdeg ah u daaweeyaa qufaca, dhaxanta iyo cuno xanuunka ama dhuun xanuunta. Wuxuu daaweeyaa lalabada iyo mantaga. Sanjabiishu wuxuu Alle ku abuuray awood lalaba dejin iyo matag ka hortag. Isku darka malabka iyo sanjabiisha waxaa lagu daaweeyaa lalabada iyo mantaga la xiriira daaweynta kiimiko ee cudurka kansarka. Taasi ma aha inay isticmaali karaan hooyooyinka uurka leh. Halis ayay ku tahay inay isku darsato malab iyo sanjabiil xilliga ay lalabooneyso, oo ah xilliga ugu horeeya ee uurka. Markaas uurka aad ayuu u yaryahay. Iska ilaali haddii aad tahay hooyo uur leh in aad isticmaasho malab iyo sidoo kale sanjabiil. Wuxuu ka hortagaa cudurka kansarka. Sida ay muujinayaan daraasaduhu, isku darkan waxaa ku jiro waxyaalo ka hortag u ah cudurka kansarka. Daraasado dhowr ah waxay shaaca ka qaadeen in sanjabiishu ay si weyn u curyaamiso koritaanka unugyada kansarka ee mindhicirrada.
Malabku waxaa ku jira asna isku dhiska flavonoids oo leh awood uu kaga hortagi karo nooc walba oo kansarka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidada sanjabiisha iyo malabka oo la isku daray inay caafimaadka dheefshiidka u wanaagsan yihiin. Waxaa sanjabiisha loo adeegsadaa calool xanuunka, calool majiirka iyo dheefshiid xumida, waxayna ka hortag u tahay laguna daaweeyaa calool istaagga. Dhinaca kale, malabku waa nadiifiye aada u tayo badan. Wuxuu daawo iyo ka hortagba u yahay boogaha caloosha iyo bakteeriyada mindhicirka. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Sanjabiishu waxay siyaadisaa oo ay kor u qaadaa qulqulka dhiigga. Waxay yareysaa heerka dufanka dhiigga ku jira, kaasoo khatar ku ah wadnaha, xididada dhiigga iyo guud ahaan caafimaadka qofka. Malabku wuxuu ka hortagaa asna in xididada wadnuhu ay xirmaan. Isku darka sanjabiisha iyo malabku waxay hoos u dhigaan cadaadiska dhiigga, waxayna ka hortagaan xididada engega ee loo yaqaano atherosclerosis, wadna qabadka iyo faaliga. Haddaba faa-iidooyinkeeda waxaa kaloo ka mid ah waxay yareeyaan xanuunka caadada ee dumarka ku dhaca. Shaaha sanjabiisha leh waxay yareysaa xanuunka caadada, waxaana lagu daaweeyaa caada yarida iyo inay soo daahdo iyo caada xanuunka intaba. Sida ay daraasaduhu muujiyeen, sanjabiisha iyo malabku waxay ka hortagaan astaamaha caadada xanuunka badan. Cilad walboo caado ku saabsan, haddii ay tahay in ay caadadaada yar tahay, haddii ay tahay in ay caadada qalqalkaaga jirto, iyo haddii ay tahayba in caadada aad ku xanuunsato, intaba sanjabiisha shaaha leh iyo malabka daawo ayay ku yihiin. Haddaba haddii aad tahay qof ku xanuunsada caadada ama doonaya inuu caado ahaan isku daaweeyo, waxaad isticmaaleysaa markii ay kuusoo dhowdahay caadada, maalin iyo 2 maalin ka hor. Yacni dumarka inta badan waa ay dareemi karaan ama ha ku xisaabsadaan maalmahoodii ay tirsadaan oo jadwalkooda ha la socdaan ama isbedel ha sii dareemaane, waa uu qiyaasi karaa qofka markii ay caadada usoo dhowdahay. Haddaba xilliyada ay caadada kuusoo dhowdahay isticmaal sanjabiisha iyo malabka, shaah ku darso ama biyo qandac ku darso. Waxay kaa yareyneysaa xanuunka daawada, waxay ku hagaajineysaa caadada oo kaa wareersan, caadada oo yar iyo caadada oo qalqalsan intaba. Xilliga ay kuu joogto in la isticmaalo ma fiicno, laakiin waxaa wanaagsan caadada markii ay soo dhowdahay inaad isticmaashid oo aad joogtaysid. Haddaba waxay kaloo u wanaagsan tahay madax xanuunka. Sanjabiisha iyo malabka oo la isku daro waxaa lagu daaweeyaa madax xanuunka iyo madax xanuunka nooca aadka u daran ee loo yaqaano migraine. Waxay xoojisaa ama ay kor u qaadaa difaaca jirka. Sanjabiishu waxay kor u qaadaa difaaca jirka iyadoo firfircooni gelisa unugyada difaaca jirka ka qayb qaata. Sida aan wada ognahay, malabka iyo sanjabiishuba waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka guud. Waxay caawiyaan soo saaridda unugyada cadcad ee ku jira dhiigga, waxayna xoojiyaan difaaca jirka. Haddaba qof walboo aadana ah difaaca jirkiisa inuu xoogeysto aad ayay muhiim ugu tahay, waayo waxaad noqonaysaa qof iska caabiya cudurada. Waxaad kaloo noqonaysaa qof cudurada yaryar difaaca jirkiisa uu ka adkaado oo si sahlan uusan jirkiisa kusoo gelin. Marka wax walba oo aad maqasho difaaca jirkaaga ayuu xoojinayaa means waa wax aad muhiim kugu ah inaad ku dadaasho, aad isticmaasho. Hooyooyinka uurka leh ma isticmaali karaan. Haddaad tahay hooyo uur leh, ha isku isticmaalin. Waan filaya walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen. U share gareeya asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.